Fariin caawa ka timid guddoonka Golaha Shacabka ayaa lagu ogeysiiyey xildhibaanada Golaha Shacabka kulankii loo ballansanaa beri oo Isniina ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka oo la joojiyey kadib markii xildhibaanada Golaha Shacabka loo diray fariimo ogeysiis ah. Fariintan ka timid guddoonka baarlamaanka ayaa lagu sheegay in shirkii beri dib loo dhigay ilaa Arbacada, waxayna u qornayd sidan: Mudane xildhibaan, shirkii beri oo Isniin ah loo ballansanaa waxaa dib loogu dhigay maalinta Arbacada oo taariikhdu tahay 31-ka bishan Maaj. Arrintan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii cadaadis la saaray guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ka yimid wakiilada beesha caalamka sida safiirada Ingiriiska iyo Mareykanka iyo qaar ka mid ah bulshada caalamka ee wado dadaalada waanwaanta doorashada. Sidoo kale cadaadiskan ayaa la sheegay inuu ka yimid qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ka codsaday in dib loo dhigo kulanka baarlamaanka, maadaama ay sheegeen arrintan in ay dab kusii shidi karto waanwaanta hadda socota. Waxaa labadii maalmood lasoo dhaafay soo baxayay tuhun ku aadan in xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka ay qorsheynayaan muddo kordhin ay u sameynayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona shalay kulankii Golaha Shacabka lagu kala dareeray kadib markii xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay arbusheen kulankii shalay. Warqad xalay ka soo baxday guddoonka baarlamaanka ayaa looga mamnuucay ilaa shan fadhi in ka badan 10 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka, kuwaasoo iyaguna maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ay ku sheegeen in guddoonka baarlamaanka uusan ka hor istaagi karin shaqadooda. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.